Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay gorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi. Isagoo barnaamijku si toos uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal stuudiyihiisa magaalada London, ayaanu jecelnahay haddii ay beedma caawa inaynu waa toddobaadkii mawduuce aynu xooga ku saarno daawadayaashan caalamka meelo kala gedisan oo ay joogaan ay fursad u helaan inay nagala qayb qaataan. Waa mawduuceena qaaska ee ka hadlaya ama ku saabsan maxaa keenay ama ay u dhacdaa in dhalinyarada Soomaalida intooda waxbaratay, ku wanaagsan waxbarashada ama nolosha heer ka gaaray inaan la arkin ama aan la maqlin sheekooyinkooda. Maxaase keenay inta tirada ay aadka u yar tahay ee run ahaantii xumaanta iyo dhibaatooyinka wada in la ogaado sheekooyinkooda, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeelato guud ahaan bulshada Soomaalida? Waana barnaamij gaara oo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaan naga codsadeen oanu jecelnahay inaynu kaga hadalno, ayna tahay toddobaadkii mawduucyada oo daawadayaashu qadadka nagala qayb qaadan karaan, halka toddobaadka kale barnaamijka sida caadadiisa ay tahay toddobaadkii xagga su'aalaha iyo jawaabaha. Intaas iyo in la mid ah, balse qadar yar waxaysiina.
Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waayo, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonka lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeeyey ee Tayo Service iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom, oo aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee guud ahaan barnaamijkeena u fududeeyeen. Sidii hordhici barnaamijka haddaad la socotay ama aad iminka nagu soo biirtay inuu ku sheegnay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo toddobaadkan uu yahay toddobaadkii xagga mawduucyada ayaynu jecelnahay mawduuc gaara oo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaan ay naga codsadeen inaynu hawadiinii soo marsiino, islamarkaana daawadayaashu ay fikirkoodii iyo fariimahoodii iyo guud ahaan aragtiyadooda ku wajahan ay nagala qayb qaadan karaan. Iyadoo mawduuceena caawa aynu xoogga ku saarayno maxaa keenay in fara badan oo dhalinyaro Soomaaliya oo waxbaratay ama meel ka gaaray heerarka nolosha aan loo ogaan ama aan la maqlin sheekooyinkooda iyo waxyaabaha wanaagsan ee ay sameeyeen, balse tirada dhalinyarada kale ee tiradoodu inta daawadayaasha aalaaba iimeelada noo soo diray ay sheegaan oo ay yar tahay, sida fikradaha kala duwan aalaaba lagu cabiro ee waxyaabaha qaladaadkaas sameey ay u saamayso guud ahaan bulshada. Maxaa keenay? Ma xiriir la'aan ka dhexaysa qeybaha kala gedisan ee bulshada, ma waalidiinta, ma dhalinyarada laftirkooda ayaan xiriir la lahayn waalidiintooda? Saameyn sida ayayse ku yeelanaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed? Waxaanu jecelnaha barnaamijka inta loo guda jiro qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki doontiin haddii ay beedmo inaad ku aragtiin xagga emailka, Twitterka, Facebooka iyo guud ahaan qadka telefoonka, haddii ay inii suurta gasho inaad nagala qayb qaadan kartiin haddii ee beedmo intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi toddobaadkan. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Run ahaantiina stuudiyaha labaad sana codkiisa la maqlin daawadahaas. Waxaa inaga xasuusina daawadayaasha kale ee caalamka meelo kala geldisan joogay aalaba jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan inaynu xasuusinayna fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga ama internetka guud ahaan barnaamijka aad ka daawanaysid si codkaagoo fasiixa aynu u maqalno.
Daawadaha qadka ku jiraan jecelahay dib inaan ugu laabto oo codkiisa stuudiyaha labaad aynan ka maqlin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waayahay, waxaan jeclahay daawadaas qadka inuu ugu jiro, run ahaantiina codkiisa aan weli la maqlin. Haddii aad barnaamijka aad nagu soo biirtay iminkana, waxaa sidoo kale inaga xasuusina haddii ay beedmo qeybta kale ee xagga emailkii Twitterka waraaqa fara badan oo naga soo gaaray toddobaadkan gudihiisa aan jecelahay inaan inay dul marna qaar ka tirsan daawadayaashana aan jecelahay hal ilaa laba inaan soo qabtay inta xagga codka qeybta labaad stuudiyaha aynu maqlayno. Waa Maxamed Maxamuud, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xidhan, aalaana fikrada iyo fariimo kala gedisan nooga soo dira magaalada, khaasatan guud ahaan gobollo kala gedisan iyo degmooyin kala gedisan oo wadanka Malaysia ayuu tagaa, oo marar badan oo emailo nooga soo diray, laakiin uu degan yahay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta wadankaas. Wuxuuna leeyahay guud ahaan bahda waxaynu salaamaynaa buu leeyahay dhalinyarada Soomaalida meel bay caalamka joogaan, khaasatan kuwooda waxbartay, oo uu ku dhiirigelinayay inay soo bandhigaan waxyaabaha wanaagga ee ay qabtaan si ay u dhiirigeliyaan kumanaan kale oo shakhsiyaada amase shakhsiyaad kale uu leeyahay oo dhalinyaro Soomaaliya, si markaa ay wax u qabsadaan oo markaa loo ogaado dhinacyada wanaagga buu leeyahay. Kuwa xumaanta wada waxaa loo ogaadaa sheekooyinkooda iyo noloshooda waxa ku saabsan ee noo saameynaysa ayaa waxay tahay in la arko oo ay dadkii isla markii ogaadaan. Marka wuxuu dhiirigelinayaa kuwa wanaagga wada, waxbartay, heer fiican nolosha ka gaaray in ay soo bandhigaan wanaagooda si ay u dhiirigeliyaan buu leeyahay qaybaha kale ee bulshada. Waxaan jeclaha bal markaan dib inaan ugu laabto daawadihii ugu horreeyay barnaamijkeen caawa nagala qayb qaatay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waayahay, weli codkiisaana maqlin. Waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga wadanka Hungary, kamid a daawadayaasha barnaamijkeena alaba ku xiran, run ahaantiina nasiib u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Habeenkii waxa weeyaan toddobaadkii ama caawa waxa weeyaan habeenkii aynu kusoo qaadan jirna xagga barnaamijka mawduuca quseeya nolosha dhalinyarada Soomaalida. Fikirkaaga ku wajahan maxaa keenay in dhalinyarada waxbarata ee ku wanaagsan waxbarashada ama noloshii heer ka gaaray inaan sheekooyinkoodii aan la ogaanin ama aan la maqlin badanaa, balse la ogaado kuwa xumaanta iyo waxyaabaha xun sameeya ay saameyn ku yeelato qiimaha kala duwan ee bulshada? Maxaa sababa ayaa isleedahay arrimahaas?
Ana waxaan dhigaa dadka inaa wax barteen waxaa sababay inaa waa dadka inaa oo badanaa inaa waxa waaye bulshada badanaa inaa soo dhex gelin oo inaa oo dadka waxbarashadooda ku mashquulsan iyo saasaan is dhihi karaani.
Marka ma waxaad leedahay sababtu waxay tahay inay ku mashquulsan yihiin waxbarashadii oo ay joogaan amase ay yihiin dad ku mashquulsan waxbarashadii ayaa sababaysa inaysan bulshadu ogaanin waxyaabaha wanaagga ay sameynayaan?
Ana dhigaa saasaan dhihi karaa, because ninka waxba bartay, waxbarasho ku mashquulsan yahay iyo wax iyo waxyaabo kale oo dadka isku keen camal, oo laakiin dadka kale oo fasaada iyo wixii kale wada inay wax kale ku mashquulsan yihiin oo meelaha oo kale.
Marka dadka waxbarta ayaa eedda saaraysa oo aad leedahay dadka waxbarta ama nolosha heer ka gaaray waa in ay fikir ahaan, sidaan u fahmay fikirkaaga, waxaad leedahay eedda ayaga weeye oo aan soo bandhigin waxyaabaha wanaagga ay sameynayaan.
Ana saas dhihi karaa, because dadka wax barto waxaa rabaa dadka soo dhex galo, dadka u sheego saan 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 saan, waxba waxaan waxbaa ka dhiman, waxbaa saan kee, waxbaa qaldan, waxbaa laga habeeyo, laakiin ninka iska aamuso.
Waayahay, fikradaha way kala gedisan yihiin. Qaar ka tirsan imeeladan aan jecelahay haddii ay beedna qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena inaad ku daawatiin daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga qaybta hoosan ay nagala soo xiriiri karaan. Cabdinaasir, haddaad dib ugu laabto, dhalinyarada iyagu qaarkood ay yihiin kuwo wax dila, ama gudihii dalka ha joogaan ama dibadiisii ha joogaan, qorbihii ama gudihii dalka, badanaa la maqlo waxyaabaha ay samaynayaan, sidee looga gudbi karaa oo kuwa wanaagga qabanaya ama wax wanaagga samaynaya ay kaga awood badnaan karaan si bulshadii loo dhiirigeliyo?
Aniga waxaan dhihi karaa marka hore dadka wax barteen inay dad inay isku imaadaan iyaga laftooda, ninka wax maanta bartay iyo ninka meel kala jooga iyo ninka isku dhow jooga inay isku imaadaan, niyo dadka wax dilay aad batay oo magaca meesha ku leh, war marka waa inaan naqnaa group oo loo si inaa caayish iyo meel walba loo aqoonsanaa oo dhan dad ka tagay nabadda iyo waxbarashada iyo dadka si isku fahmaa iyo dadka oo isku imaadaan iyo ka tagaan nabadda iyo wax walba iyo horumarka iyo si lagu gaari karo.
Waayahay, daawade ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena alaba ku xiran, Cabdinaasir oo jooga wadanka Hungary, aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu ku salaameynaa. Ah daawadihii ugu horreeyay, daawadayaal fara badan ee qad ku jiraan jecelahay fursad inaan siino iyadoo aan fikradaha kala gedisanna. Haddii ay ku suurtagali weysa xagga taleefanada, alaba ay naga xasuusin tahay qaybta hoose emailka, Twitterka, Facebooka, aad guud ahaan fikradihiina iyo fariimihiina nooga soo diri kartiin haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena toddobaadkii mawduuca ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka xiga ayaan jecelahay fursadda inaan sii siiyo iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna qadku uu ka go'ay. Ay naga xasuusin tahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, haddii fadlan uu aad joogtid goobta amase internetka ama TV-ga aad barnaamij ka daawanaysid, naga xasuusin tahay inaad ka fogaatid si codkaaga oo fasiixa aynu u maqalno inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, run ahaantiina ay farsamayaqaanadu ku dadaalayaan sidii qadadkaas loo soo gelin lahaa qeybta stuudiyaha koowaad si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Aan jeclahay inaan qaar ka tirsan emailada dib ugu laabto inta qadadka ay suurtagalayaan. Emailkan waxa uu ka yimid Sahra oo iyaduna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena, joogta magaalada Oslo ee wadanka Norway. Waxay leedahay dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta ee waxbartay badanaa ma aha kuwa soo bandhiga waxa wanaagooda iyo weliba kuwii gudaha joogay. Waxa aan taa aan u arkaabay tiri inay dhibaatada jirta qayb ka tahay, sababtoo ah hadday soo bandhigi lahaayeen wanaagga ay qabanayaan, waxbarashada iyo nolosha heerka ay ka gaareen, waxa ay dhiirigeli lahayd in fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda lunsan, waa siday Sahra u aragtay wadanka Norway joogta, ayay dhiirigeli lahaayeen bay leedahay. Waxa ayna eedda saaraysaa dhalinyarada waxbaratay oo ay leedahay waxa ay gabeen kaalintoodii. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waa Ilhaan Aadan, kasoo hadlaysa Finland.
Waa Ilhaan Aadan ayaa tiri, soo maaha?
Ha, oo kasoo hadlaysa Finland.
Waayahay, waan kusoo dhaweynaynaa Ilhaan oo joogta wadanka Finland. Ilhaan, mawduuca caawa, khaasatan barnaamijkeena oo toddobaadkii mawduuca ay tahay, sidee u aragtaa? Maxayse tahay dhibaatadu? Sideese looga bixi karaa markay timaado dhalinyarada Soomaalida ee waxbartay oo sheekooyinkoodii iyo wixii wanaagga ay sameynayaan aan la maqlin badanaa, iyo kuwa iyagu xumaanta sameynaya oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaalida, run ahaantiina niyadda ka jebisay in fara badan oo Soomaaliya?
Asxaab, aad baa umahadsantaa runtii. Dabcan dhibaatooyinkaasi way jiraan, wayna jiraan dhalinyaro badan oo wax bartay oo runtii heer wanaagsan ka gaaray waxbarashada iyo weliba heerar kala duwan ee nolosha.
Si wanaagsan.
Weligeedna xumaanta iyo wanaagga, xumaanta ayaa runtii waxaa is leeyahay inay magac dheer tahay.
Oo isla markii la ogaan karaa.
Isla markiiba si dhaqsa, immediately qofka xumaantiisa si dhaqsa loo, laakiin mar walba wanaagga la sameeya in lasoo bandhigo oo la dhiirigeliya aad bay u fiican tahay taas.
Sidee lagu dhiirigeli karaa daawadayaasha ilaa ay hadda iimayladana soo gaaray iyo daawadihii qaybta hore barnaamijka ugu horreysay wuxuu eedeynayaa dhalinyarada Soomaalida iyo dadka waxbartay oo uu leeyahay bulshada ayay ka gaabinayaan. Sidee marka looga gudbi karaa dhibaatooyinkaas? Waayahay, daawade Ilhaan Aadan oo joogta wadanka Finland aan jeclaan lahaa inay qadka kusii jirto oo muddo qadkeedii inuu go'ay ayaan jeclahay intaas inaan kaga gudbo. Daawadayaal fara badan ee qad ku jira, iyadoo farsamo yaqaanaduna ay ku dadaalayaan inta daawadayaal aynu awoodno ee aynu fursad u sii karno barnaamijka. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan adigoo codkaa kor u qaadaya ee magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo jooga
London.
London. Cabdiraxmaan, caawa habeenkii mawduuca waan filaya inaad la socotay horodhicii barnaamijka.
Ha.
Sidee dhibaatooyinkaa jira marka looga bixi karaa, khaasatan dadka wanaagga sameeya oo aan la arkin oo ama la maqlin badana?
Ha.
Waayahay, daawadahaasan jecelahay inaan halkaas kaga gudbo oon kaga mahad celinayo. Run ahaantiina aad u moodid in loo sheegayo aysan ahayn habeenkii su'aalaha iyo jawaabaha. Wuu ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan iyo guud ahaan daawadayaasha kale ee ag fadhiya waan leenahay waad ku mahadsantihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena ayaan jecelahay inaan u gudbo, iyadoo ay naga xasuusin tahay inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka si codkiinu fasiixa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, runaantiina farsamayaqaanada ay dadaalayaan u moodid qadadku inay xun yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jecelahay intaas inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, adoo codkaa kor u qaaday walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Farxiya oo joogto Denmark.
Farxiya oo joogta Waayahay, wadanka Denmark.
Denmark.
Farxiya, waan filaya horodhici barnaamijka inaad la socotay.
Si wanaagsan walaal.
Fikirkaaga ku wajahan fadlan, adoo taabanaya dhinacyada kala gedisan, sidee looga bixi karaa dhibku, xaggee ka jiraa, qaab sidee ayaad soo aragtaa inay xalku uu ku jiro?
Wallaahi xalka hadiinkii wuxuu ku jiraa in maadaama dhalinyaro badan Soomaaliyeed oo waxbartay ay jiraan iyo adig kuwa aan waxbaran, adig inta badan waxaa lasoo daayaa xumaanta, waxaasaa la wada faafiyaa. Marka waxaa wanaagsan in wanaag la faafiyo oo qofka lagu qof kasta waxay baratay inay alshaan ay qof dadka kale ay u sheegto.
Waan fahmay. Kuwa saameynta sida emailadii fariimahana soo gaaray badana ay tahay ama ay yihiin ee naloo sheegay ayaa waxay tahay in dhibaatada ku wada ama dhalinyarada Soomaalida ee dhibaatooyinka iyo waxyaabaha shidada sameeya, ama ha ahaadan kuwii gudihii jooga dalkii ama dibadiisii, ayaa saameyn weyn ku yeesha nolosha dadweynaha kale ee Soomaalida ama bulsho weynta Soomaalida. Maxaa u sahlaya isleedaha arrimaha jira iyo dhibaatadooyinka ay maaragtay bulshadii inay niyaddii ka jabinayaan oo ay saameyn weyn ku yeelatay bulshada Soomaalida?
Horta dhibaatada waxa keenaya waa wadankii oo hadda oo ii sheeg oon wadankeena intaasoo sano burbursanay oo dhalinyaradii ee hadda ay soo kacday aynan ka xaaladda ay saas ula socon ee calashaan ay si wanaagsan ama wadan wanaagsan oo wax walba ay la soo korin. Marka waxaan dhihi karaa dhibaatada taas ayaa keentay. Marka haddana waxaa wanaagsan inay dhalinyarada iyada tashaso, ay ayaga iswacyigeliyaan ee wax isku sheegaan.
Ugu dambeyntii, run ahaantii inaan oga daawadayaal fara badan qadkeena ku jiraan, jecela fursad inaan wada siiyo.
Saasaan oran lahaa.
Kaalin sidee ayay waalidiintu ka qaataan ama ay ku leeyihiin in dhalinyarada Soomaalida waxbaratay amase kuwoodii wanaagsanaa aan la arkin oo kuwii xumaa badanaa sheekoonkoodii la maqlo? Qaab ama kaalin sidee ayay ku leeyihiin waalidiinta Soomaalidu?
Waalidiinta Soomaalida horta waa inay caruurtooda, qof walba oo waalid oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay caruurteeda wax wanaagsan barto, ay caruurteeda si wanaagsan ula hadasho. Caruurtii marka wixii wanaagsan la bara, ayagana waa inay wixii wanaagsanaa ay ku hadlaan sidii ay hadhow walaalahooda kale ay uga faa'iideystaan.
Marka waalidiintu eed ma ku leeyihiin?
Maya, waalid sidiisa dhanba aniga waxaan dhihi lahaa eed ma lahan, laakiin waalidkii oo ilmihiisa waxbaray waa in walaalihiisa oo qofka kaletoodna ay ka sii qaadataa.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Farxiya oo joogta wadanka Denmark. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay. Haddii qadadka taleefanada uu buuxa run ahaantii ay inuu suurtagali weyso, waxay naga xasuusanay qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysa xagga emailka, Twitterka, Facebook iyo guud ahaan qaybaha kale fariimaha aad nagu soo gaarsiin kartiin haddii ay beedmo. Qadka xigee nasiib ku yeeshay aan jecelahay bal markaana inaan u gudbo oo caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Cabdi Khaliif, waxaan joogaa waddanka Netherland.
Magacaagu waa adoo raalliya?
Cabdi Khaliif.
Cabdikhaliif uu joogo wadanka Netherland. Cabdikhaliif, waan filaya guud ahaan inaad la socoto horedhici barnaamijka.
Si wanaagsan.
Qaab sidee ayaa looga bixi karaa, maxayse tahay dhibaatadu ka hor intaan xalka loo tegin? Waalidiintu kaalin sidee ayay ka qaataan, dhalinyarada laftirkoodusu kaalin sidee ayay ku leeyihiin in intoodii badan ee wanaagga sameynayay noloshii heer ka gaaray aan la ogeyn, la maqlin, laakiin in yar oo dhibaatooyin wadda ama gudihii ha joogta dalka ama dibaddiisii ayaa sheekooyinkoodii iyo noloshoodii waxay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaalida?
Si wanaagsan. Horta waxaa isleeyahay dadka waxbartay haddii aan ka hadlo oo dhalinyarada waxbaratay. Dhalinyarada waxbaratay haddii ay helaan inay isku xirmaan oo yani dad isku xiran ay noqdaan, markay dad isku xiran noqdaan ee markaasi kuwa kale oo ma arkin oo yani dhibaatada wado wacyigelin ay u sameeyaan. Marka kuwa isku yani waxbartay waxay noqonayaan dad yani kasoo baxay waxbarashadoodii, aqoontoodii. Marka waxaan leeyahay dadka marka waxaa loo maqli leeyahay dadka aqoonta leh iskuma xirno. Marka qof walba waa u
Marka waxaa eedda saaraysaa dadka waxbartay ee Soomaalida ayaa waxaa leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dhalinyaradan xoogga ku saareen ayaan isku xirnayn aa leedahay.
Si wanaagsan barada.
Waaya, qaab sidee ayaa la iskugu xiri karaa adoo raalliya?
Wallah horta dadka aqoonta leh meel walbay joogaan horta waxaa la iskugu xiri karaa inay helaan wax mideeyo oo haddii naqa lahayd hal community kuwa Yurub jooga haddaan ka hadlo. Marka halo.
Si fiicanaan kuula socdaa. Haye Cabdikhaliif.
Ha, kuwa yani oo haddii aan ka hadlo kuwa Yurub joogo kale, haddii community hal midaa la helo oo yani ka wada shaqeeyo magaca Soomaaliyeed iyo isku xirnaasho inay yani noqdaan dad ma arkin oo dadka aqoonta lahay oo wadanka hogaami lahaa hadday naqlaayaan iyo meesha ay ku nool yihiin dadka hogaami lahaa hadday noqdaan. Marka waxaan isleeyahay marka inay helaan community mideeyo ayaan isleeyahay ayaa loogu gudbi karaa inay isku xirnaadaan.
Kuwa dhibaatooyinka wada, iyadoo run ahaantii oga daawadayaal fara badan inay jiraan, kuwa dhibaatooyinka wada maxaa u sahla in sheekooyinkooda la ogaado, saameyn weyn ay ku yeelato guud ahaan bulshada, run ahaantii inay tahay wax niyad jab ku ah in dadkii Soomaaliyeed aysan badanaa arkin ama aan la maqlin ama aan la ogeyn dhalinyarada fara badan iyo qeybaha kale ee bulshada wax bartay, laakiin dadka farakotiriska ee dhibaatada wada ee dhalinyarada Soomaalida ah ama gudihii dibaddii sheekooyinkooda maxaa u sahla in la maqlo, dadka kalena ay saameyn ku yeelato?
Wallahi waxaa sahlan isleeyahay fikirkeyga haddaan kusoo koobo, horta wadankeena hadda dhibaatada ka jirto hadda waxa wax ka wada waa dhalinyaro. Markaas saas darteed horta dhalinyaradii ayaa waxaa noqotay wixii wadaan horta in layska maqlo. Marka aniga waxaan isleeyahay fikir ahaan horta kuwa dhibaatada wado waxa horta dhibaatada loogu bixi karaa ama loogu bixi karaa ay ka naftigooda in wacyigelin loo sameeyo. Marka taas waxaa isleeyahay dhanka waalidka hadday naqaleed iyo dhanka hadday naqaleed deegaanada ay ku nool yihiin. Marka sidaasaan leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawada Cabdikhaliif oo jooga wadanka Netherland. Run ahaantiin aan kaga mahad celino daawadayaasha fikradooda ay kala gedisan yihiin iimailada iyo inta fara badan ee daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee toddobaadkan iyo inta loo guda jiraba iimailada noo soo diraan jecelnaa fursad inaan u siiyo, balse ay naga xasuusin tahay toddobaadkii hore sidaynu barnaamijka hawada uga sheegnaba, sidoo kalena jecelna inaanu xasuusino In barnaamijka Kulan Wax Kororsi haddii ay beedmo sanadkan 2014-ka isbedelada lagu sameynayo uu ka mid yahay in daawadayaasha qaarkood ku kala nool wadamo kala gedisan oo caalamka meelo kala duwana, khaasatan qaaradda tan Yurub aynu jecelnahay inaynu ka bilowno, inuu barnaamijka sanadkan 2014-ka uu booqan doono haddii ay beedmo ilaa iyo shan wadan, waa haddii ay noo suurto gasho, balse aynu ku dadaali doonno haddii ay beedmo inaynu tixgelino codsiyada ka kala yimid daawadayaasha. Ilaa iyo shanta wadan ay kala ah wadamada Netherland oo daawadihii iminka hadda ugu dambeeyey ee qadka ku jiray uu joogo wadanka Netherland, wadanka Denmark daawadihii kasii horeeyey Farxiye ay joogto, iyo Ilhaan Aadan oo joogto wadanka Finland. Saddexdaa wadan iyo weliba wadamada kale ee kala ah Norway iyo weliba wadanka Sweden. Waa wadamada Sweden, Norway, Finland, Denmark iyo Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano. Shantaa wadan aynu jecelnahay haddii ay beedmo in barnaamij Kulan Wax Kororsi uu tago sanadkan 2014-ka. Inay inaga xasuusin tahay sida alaaba daawadayaal kala gedisan oo caalamka jooga, khaasatan dadka Soomaalida ganacsatada oo igu jecel, qaarkoodna iyo meelo ay noo soo direen ay leeyihiin inay jecel yihiin barnaamijka inay fuudeeyaan markii uu tago barnaamijku wadanka ama magaalada ay ku nool yihiin. Aynu taasna tixgelinayno. Haddii aad adiguna danaynayso, aynu jecelnahay qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid inaad fadlan emailka iyo weliba guud ahaan fikirkaaga iyo sidaad u jeceshaha barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid aad sidoo kale noo soo diri kartid, oo aan jecelnahay hadba barnaamijka wadankuu tagayo inaan halkan aan ka sheegi doono barnaamijyadeena soo socda haddii ay beedmo. Waayahay, waxaan jeclahay inaanu goordhowna aanu ku yaro nasano barnaamijka guud ahaan shirkadaha fuudeeyey oo aan rajeynayo inaan ku yaro nasano daqiiqadaha soo socda, balse qadka kale ee nasiib ku yeeshay ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal Maxamed, magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Cali Ayaanle, waxaan joogaa dalka Germany, ma garat.
Waayahay, Maxamed Cali oo jooga wadanka Jarmalka. Maxamed, waan filaya guud ahaan horedhici barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxaan jeclaha fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Wallahi run ahaantii Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay runtii sidii asxaabtii hore ay sheegeen. Waxa weeye waxaan leeyahay inaan maaragta dadka aqoonta leh oo dadka waxgaradka in muxuu ahaayo ay maaragta dadkii isku xiraan, aqoontoodii iyo wixii ay barteen markaa ay maaragta ay uga faa'iideeyaan, ma garat, dadkiina ay isdhex.
Laakiin taa macnaheedu waxay tahay waxaa eedeynaysaa ama aad isleedahay dadaal yari ka jirta marka loo fiiriyo dadku waxbartay aawadeed ayaa dhibaatooyinkaas ku jiraan, aan u fahmay fikirkaaga.
Runtii waa sax weeye, arrintaasi waa ay jirtaa. Dadka wax bartayna runtii nin walba dantiisa unbuu wataa oo waa ka seexday, ma garatay, shacabkii Soomaaliyeed iyo dhammaanba sidii la isugu xiri lahaa dal iyo dibadba, ma garatay.
Sidee lagu ogaan karaa sheekooyinka dadka wanaagsan si ay saameyn ugu yeeshaan nolosha bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, oo qofkii markii waxbartay, gabar waxbaratay ama wiil waxbartay, noloshiisii iyo taariikhdiisii iyo markii loo soo bandhigo bulshada waxay saameyn ku yeelan kartaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, ama ha joogaan gudihii dalka ama dibaddiisii? Qaab sidee ah ayaa loogu gaarsiin karaa bulshada qeybaheeda kala gedisan? Maxaad si is leedahay waa xalku meeshu ku jiro?
Run ahaantii Maxamed, waa su-aal wanaagsan weye. Waxaan oran karaa anigu midiyaha in meel walba adduunku waa horumaray, wax walba maanta xiriiro badan baa la sameeyey. Run ahaantii in midiyaha aynu isu marino wax kasta waddanka ka jira iyo wax kastoo horumara, taasina waxay caddaynaysaa in maaragta aynu isu soo dhawaano haddii uu dalkii jiro iyo haddii aynu qurbaha wada joognoba, ma garat.
Waayahay, daawade Maxamed Cali uu joogo wadanka Jarmal.
Maxamed, mid kale waxaan ku sheegayaa, haddeer shan wadan ayaad ka dhawaajisay oo aqoon kororsiga tira kusoo kordhinaynaa, sida Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Holland iyo marka Jarmalkana waxaan oran lahaa dee waxaan inaad kusoo biirisaan insha Allahu aqoon kororsiga si aanu idinkala faa'iidaysano.
Marka waxaad leedahay Jarmalka maqan. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay guud ahaan bahda barnaamijka, khaasatan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi ay joogaan qeybta labaad ee stuudiyaha ayna maqlayaan. Aan jecelahay haddii ay beedmo soo saarayaasha barnaamijka iyo weliba guud ahaan inta nagala qayb qaadata in codsigaaga aan
Arrintaa aad baan kugu adkeynaya de Maxamed, insha Allahu si aan uga qayb galno.
waayahay, waanu tixgelinayna run ahaantii inaan kaaga mahad celinayno Maxamed Cali. Haddii sidoo kale aad haysid fariimo dheeriya iyo weliba aad jeceshahay qaabka barnaamijka aad u jeclaan lahayd inuu wadanka Jarmalka tago, waxa inaga codsiya adigana sidoo kale in qaybta hoose fadlan, khaasatan xagga emailka ee kulan@tvuniversal aad inoogu soo dirtid sidaad u jeclaan lahayd barnaamijka inuu tago magaalada aad ka joogtid wadanka hadda aad joogtid ee Jarmalka. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxaan jeclaa bal markaan inaynu ku yara nasanno haddii ay beedmo guud ahaan shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey ee Taya Service iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maana helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo dirayaa.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugayaa. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi si guud iyo si gaar ahaan iyagu u fudeeyay. Run ahaantiina kaga mahad celinayna daawadihii qadka hadda ugu dambeeyay, Maxamed Cali oo jooga wadanka Jarmalka, kana mid ahaa daawadayaashii barnaamijkeena caawi suurta gashay, islamarkaana codsaday in barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi uu tago wadanka Jarmalka. Guud ahaan bahda barnaamijkuna ay tixgelin doonta haddii ay beedmo, sidaan qaybta horena aan ku sheegnay, sanadkan 2014-ka haddii ay beedmano jecelnahay tixgelinaynana inaynu wadamada Finland, Denmark, Sweden, Norway iyo Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano, inuu barnaamijku tago haddii ay beedmo. Waxaanu jecelnahay in sanadkan gudihiisa 2014-ka uu barnaamijku gaaro dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaas, oonu jecelnahay laftirkooda inaynu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo ay yimaadaan fikradahooda, aragtiyadooda iyo guud ahaan hadba sida barnaamijka ay u arkaan iyo guud ahaan barnaamijyada kale ee ka baxa TV-ga. Waxaanu jecelnahay bal markaana qadadka taleefanada iyo qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena caawa ayaanu gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Saxaaf, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Maxamed Xuseen baa laydhaa, waxaan jooga Hargeysa, kaala soo hadlaya. Waa barnaamij horta aada u wanaagsan.
Waayahay, Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, run ahaantiina ay u tahay waqti dambe, waanu ku salaamayna Maxamed, adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Hargeysa. Sidee lagu yahay Hargeysa?
Hargeysa waa lagu barwaaqisayay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka barnaamijkan ay soo toosiyey aadka u qiimaha badan ee daadihinayso.
Ilaahay khayr ku siiyey, waanu kusoo dhaweynaynaa, waadna ku mahadsan tahay, aadna ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan. Waan ku leenahay waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa in xilli dambe iyadoo ay kuu tahay aad soo toostay saad barnaamijka nagala qayb qaadatid, bahda barnaamijkuna ay kaaga mahad celinayso. Fadlan waxaan jeclahay qaab sidee ayaad u aragtaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ama qurbiya ha joogaan ama gudihii ha joogaan in ay aan la ogeyn ama aan la arkin ama aysan badanaa muuqanin wanaagooda, laakiin la arko dhalinyaro tira yar, sida fariimaha iyo fikradaha naga soo gaara daawadayaashu ay u qeexeen in dhalinyaradaasi ay yar yihiin, haddana laakiin nolosha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay saameyn ku yeeshaan waxyaabaha ama falalka xunxun ay sameeyaan?
Waad mahadsan tahay. Walaal, waa si wanaagsan. Horta anigu dhaliisha koowaad waxaan saarayaa dadka wax bartay.
Waan gartay.
Oo kolley dee aqoonta qofku markuu barto, wadaninimaduna waa shayga koowaad ee bini aadamka hagta.
Waan fahmay.
Marka kolley waxaan leeyahay aqoontii baa la xidhxidhay oo laga takooray, ma garanaysa, ay xumaantiina way furfurantay baan umalaynayaa.
Waan gartay.
Marka waxaan anigu dhaliisha koowaad saarayaa waxa weeya dadka wax bartay inay noqdaan dad wax dadka awaarna soo wacyigelin kara oo wax u sheegi kara oo aanay xumaanta uga dheerayn karin dadka kale, dadka xumaanta wada inay ka dheerayn karaan iyagu oo mujtamaca u dhigirsanaadaan.
Waan fahmay, laakiin qaab sidee ah ayaad isleedahay marka loo fiiriyo dhibaatooyinkaas jira ama kaalimaha kala gedisan ee dhibaatooyinkaas lagaga qayb qaato? Ma xagga waalidiinta qayb bay ku leeyihiin aad leedahay, ma xagga mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee gudihii dalka ka jira, ma dhibaatooyinka kale ee dhalinyaradu sameynayaan?
Mayo. Wallahi Waxaan u malaynaya anigu inaan waalidka horta wax khalada lahayn, laakiin wadciga wadanku ku jiray, xaaladihii uu ku jiray muddooyinkii faraha badnaa ayuunbaa koos garanaysaan umalaynaya, laakiin waalidku dee qof waliba uu ku dadaalaya inuu carruurtiisa ay wanaagsanaato.
Ha. Waan gartay.
Marka taasaan anigu ugu waanaynaya insha Allahu tacaala. Waktigana de kolley waxaa la yihi jaa alxaqu wasahiqa albaatila ina albaatila kaana suxuuqa.
Si fiican.
Marka kolley haddii wanaaggii meesha yimaado, xumaanta way iska dhamaanaysa. Marka wanaagga in active ay dhalinyaradu ka dhigtaa baan rajeynaya insha Allahu tacaala, oo lagu dhiirado oo xumaantii laga bato.
Waayahay, waayahay, run ahaantiina waa kaaga mahad celinaya waqtiga dambe ee barnaamijka aad nagala qayb qaadata, aadna ka mid tahay barnaamijka daawadayaasheena ku xiran ee jooga magaalada Hargeysa. Waad mahadsan tahay, waadna kaaga mahad celinayna sida wanaagsan barnaamijka fikirkaaga aad uga dhiibatay. Daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, run ahaantiina nolosha qadadku inay badan yihiin waxay naga xasuusinaa alaaba fikradiina anagoo tixgelinayna in qaybta hoose barnaamijka aad fadlan noogu soo dirteen fariimihiina iyo aragtiyadiina ku wajahan mawduuceena caawa. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Guuleed Cabdi, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Denmark.
Waayahay Guuleedow, Denmark ayaa joogtahay, ka mid a wadamada daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran ay naga codsadeen inaynu tagno. Aan filayo haddii ee beedmo la caafimaad qabo la nool yahay inaad nagala qaybgeli doontay barnaamijka.
Waa idin soo dhaweyneynaa, aad baan idin sugaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay Guuleed. Mawduuceena caawa haddaan usoo laabto, guud ahaan fikirka Soomaalida ku nool wadanka Denmark ilaa wadankan aan hadda kaala hadlayo ilaa guud ahaan qurbaha, khaasatan dhalinyarada waxbaratay ee aan badanaa la ogeyn waxyaabaha ay qabtaan ama wanaagga ay qabanayaan oo aan badanaa lasoo bandhigin, maxay tahay dhibaatadu? Maxaa diidaya? Ma ayaga dhibka maaragtay qayb ka ah? Ma fikirkaaga ku wajahan guud ahaan mawduuca ayaan jeclahay bal marka koowaad inaan maqlo.
Marka ugu horeysa horta dhalinyarada waxbaratay iyagu naftirkooda waxaa ka maqan yacni connectionkii, xiriir ma sameeyaan. Saas darteed ayaa marka cilmigoodii iyo aqoontoodii aysan banaanka ku imaaneynin. Marka aan u gudbo kuwa xumaanta sameeyana, sideedaba hadda Soomaalidu waxay u badatay wax xun sheeg. Marka markii qofka uu xun yahay, xumaantiisii waxay noqotay boo sidii wax business laga raadinayo, website-yadoo kale lagu soo daabacayo. Marka horta miidiyaha ugu horeyn waxaan dhihi lahay inay xadidaan waxyaabaha marka xumaanta badan oo laga raadinayo businesska in la xadido. Teeda kalena wanaagga dadka sameeya haddii lala kulmo, dhalinyaro badanaa jirto oo horumar sameeyaan ama wax fiican qabtaan. Haddana miidiyihii marka kuwaas oo kale markii ay la rabay inay jaanis siiyaan, ay ku xiraan qaab business camala ama wax ay u arkaanba in waxaasi aan la daabacanaynin oo aan la fiirinayn.
Waayahay, marka waxaad leedahay warbaahintu waa kaalinta koowaad ee lagaga bixi karo dhibaatooyinka la xiriira in dhalinyarada Soomaalida ee waxbartay ama nolosha heer fiican ka gaaray in sheekooyinkooda la maqlo. Waxaad leedahay warbaahintu kaalin weyn ay ka qaadanaysaa.
Ha, waa warbaahinta inay jaanis siiyaan dhalinyarada waxbaratay oo sida idinkoo kale hadda barnaamijyada, maasha Allah, Universal aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Yacni waxyaabaha fiican ay sameeyaan iyo kaalimaha ay bulshada u hayaan. So marka in dhalinyaradii janis ay barnaamij ay u sameeyaan TV Universal ama mediaha kale ama website-yada la raadiyo dhalinyaro badan oo wax fiican sameeya way jiraan. In dhalinyaradaas waxay sameeyaan lasoo bandhigo oo bulshada la tuso. Sida xumaanta loo faafinayo, wanaag waa loo faafin karaa haddii laysku dayaan, saasaan qabaa.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsantahay. Run ahaantiina qaybo badan ay taabanaysay, fariimahaagana ay yihiin kuwo cad oo aan aad kaaga mahad celinayay, fariimuhuna ay kala gedisan yihiin. Waana daawada Guleed oo jooga wadanka Denmark. Aan jecelnahay haddii ay beedmo marka barnaamijku tago wadanka inaynu is aragno, haddii aynu nabad ku wada tagno inagoo caafimaad qabna. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Naciima Cabdi aa layidhahaa, London aan joogaa.
Waxaa lagu yidhahda adoo raalliya?
Naciima Cabdi.
Naciime Cabdi oo joogta magaalada London. Naciime, soo dhawo. Waan filaya guud ahaan hordhici barnaamijka inaad la socotay.
Ya, waa la socday, aada umahadsantahay. Ani su-aasha ku weydiin rabo waxaa waaye, su-aasha qabo, Soomaalida marka hore ma hal baa aday one, markas kadib markii hal markay noqdaan Soomaalida kadib la ogaani karaa in micnaha one like la ogaani karaa. Anyway, Dr. Shukri.
Waayahay, run ahaantiina u mooday in la caawinayay af Soomaaligay ku hadlaysan. Aan ugu hambalyanayno inuu qofku isku dayo, dhib ma laha. Laakiin aan fahmi karay meesha u socotay leedahay dadka waxbartay waa inay hal noqdaan. Aan filay ulajeedada hadalkeedu inuu ahaa waan leenahay haddii afka Soomaaligu uu ku dhibayo dhib ma laha, waad ku hadli kartaa afka doontid, laakiin aynu jecelnahay in qofkii afka Soomaaligu uu isku dayo uu haddii uu gafa dhima lahaa, laakiin la wada baran karo. Aan leeyahay Naciima dadaal wanaagsan, laakiin aan jeclaan lahayn inay sii waday Soomaaligeeda isku sii daydo. Aad u moodid in loo toosinayo. Waad mahadsan tahay, Naciima. Qadka xiga nasiib ku yeeshay barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan u gudbo. Daawadayaashana ala inaga xasuusintahay inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka iyo goobta ay barnaamijka ka daawanayaan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Liibaan, dalka Sweden.
Liibaan oo jooga wadankii Sweden, ka mid a wadamada haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sanadkan 2014-ka codsiyada ka yimid inagu tixgelinayna aynu jecelnahay inaynu tagno. Aan filayana Liibaan inuu nagu soo biiri doono. Liibaan.
Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, waan filaya sidoo kale hordhici mawduuca iyo weliba mawduuceenan oo caawan kaga hadleyno in wanaaggii maqalkiisii ama ogaanshihiisii ay sii yaraanayso, laakiin ay badatay dadka xumaanta sameeya ama falalka xun sameeya in aad loo maqlo, ayna niyajab weyn ku samayso guud ahaan bulshada Soomaalida. Sidee looga bixi karaa dhibaatooyinka jirase, maxaa sababay?
Wallaahi run ahaantii aniga kolleybu fikirkayga haddii aan maaragtay cabiro, waxaa ii muuqata in horta hore ay ku yar tahay dhalinyarada Soomaalida ah aqoontiiba laftirkeeda.
Waan garta, aqoontaas oo ah qaas ahaan haddii aad sharaxi kartid.
Aqoontii ahayd meediyada in loo isticmaalo waxyaabaha wanaagsan.
Waan garta, marka waxaa leedahay dhalinyaraba yaysan ahaani, laakiin guud ahaan bahda warbaahinta ayaa waxaa leedahay waxa ay gabayaan kaalintoodii ahayd in warbaahintii dhinacii wanaagga loo isticmaalo si bulshadii ay saameyn ugu yeelato.
Aad iyo aad.
Waan gartay, maxaa kaloo dhibaatooyinka jira, khaasatan markaynu kasoo tagno warbaahinta, maxaa kaloo aad isleedahay dhibaatooyinka jira waa yihiin?
Dhibaatooyinka kaleetoo jira waa wadankii maadaama burbur 21 sano aan ku jirnay.
Waan gartay.
Waxaa sii saacidaya macnaha in dadkii waxbarashadii ay ku yaraato. Almuhima yani ugu yaraan waxa waaye dhibaatadan waxa keenayo waa waxbarashadii oo yaraatay.
Waan fahmay, marka waxaa leedahay waxbarasho la-aan jirta, aqoontii yaraanaysa ayaa dhibaatooyinkan sababi karta.
Markaan soo koobo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee looga baxaya marka, adoo raalli, dhibaatooyinka waxyaabaha keena markaanu aragno, aad og tahay dhibaatooyinkii, shaqsi ahaan adigu sidee u aragtaa, Liban, in looga bixi karo?
Waxay ila tahay aniga in looga bixi karo in meediyada aad loo isticmaalo, loona isticmaalo insha Allah haddii la yidhaahdo wanaag, sida Universal oo kaleeto, sida hadda barnaamijkan oo kaleeto.
Aad
Haddii yani kolleyba waxaan dareemayaa in telefishinada kaleetona ay ka jiraan barnaamijyo kolleyba sida kan oo kaleeto ah. Marka kolley way imaan doontaa insha Allah. Kolley dhalinyaradana ha dadaalaan ayaan leeyahay. Kolleyba anigana meeshaasaan ka dhiibana hadda fakarkayga kolley.
Waayahay Liibaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay, jooga wadankii Sweden. Waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ee qad ku jira, runaantiina fikrada aynu aruurinayna qaybta dambe ee barnaamijkeena oo ulajeedada ugu weyn ee barnaamijka, khaasatan mawduuca caawa aan u qaadanay, inagoo sidoo kale tixgelinayna fariimaha aynu jecelnahay inaynu inii sheegno oo ah isbedel yar oo ku imaanaya xagga barnaamijka, islamarkaana la xiriira mawduuceena caawa haddii ee beedmo. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo haddii ee beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saciid Asaxaaf waa ku salaam saaxib.
Waan kaa qaaday, adoo mahadsan. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Cabdiraxmaan Sheekh Daahir ayaa la yidhahaa.
Waxaad joogtaa, adoo raalliya?
Magaalada Borama, magaalada Borama.
Boorame ayaa joogtaa?
Ha.
Garowe mase Boorame?
Borama, Borama, Borama.
Boorame ayaa joogtaa ee xarunta Si fiican baan kuula socdaa xarunta gobolka Awdal.
Waqooyiga Galbeed Soomaaliya.
Waan ku salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga gobolka iyo weliba magaaladaad joogtid, xilli dambena ay kuu tahay. Aan ku leeyahay habeen wanaagsan marka koowaad.
Qaadi Maxamed Saciid Asaxaaf.
Waayahay, waan dareemi karaa xilli dambe inay kuu tahay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa haddaad mawduucii hore qaybtiisii aad la socotay inaad fikirkaaga hore u gashid.
Si fiican ayaan u socday. Dabcan barnaamijka dhalinyarada ayaa lagaga hadlayay.
Si wanaagsan.
Marka anigu dabcan inkastoo aan barnaamijkii hore aan dhegeysanay muddo badanna aan barnaamijka aan jeclay inaan ka qayb galo, laakiin ii suurtageli weyday, caawa ii suurta gashay. Fikirkeyga wadan ka haa anigu dabcan dad ba waxay adeegsadeen dadka aqoonta leh, dad waxay adeegsadeen saxaafadda. Marka horta saxaafaddu dabcan waa iftiinka ummadda ee indhaha dadka wax u soo tubiyo.
Waan fahmay.
Marka dabcan saxaafaddu iyadoo laftigeeda hadda dhalinyaradu wax qaarkood xataa dabcan websaydyada waxaa lagu isticmaalaa waxyaala aan wanaagsan, wax lasoo bandhigay oo kale. Waxaanu Saxaafaddu marka uu macnaha isticmaalayo xumaan u adeegsan karaa, wanaag u adeegsan karaa.
Waan garta. Marka waxaa leedahay
Inkastoo marka idaacadaha waaweyn iyo TV waaweyn ay macnaha dabcan waxay ku hadlay wax wanaagsan ay yihiin, laakiin websaytyada qaarkood ayaa waxaa ka dhigay bulshada marka ay galaanba waxyaale waxay ka dhigeen aan macnaha mujtamacu ay aan qiimo ugu fadhino, qof wuxuu doono uga hadlayaa. Marka waxa taasi horta waa ku dhalinaya ma kuwa dabcan websaytyada isticmaalo ee sida qaldan u isticmaalo.
Marka waxaa leedahay warbaahinta khaasatan xagga websaadyada ama dadka websaytyada qora ayaa waxaa leedahay dhibaatooyinkaas jira qayb ka ah.
Qayb weyn ay ka yihiin dabcan horta, inkastoo websaytyadu ay kala fiican yihiin haddana ay kala wanaagsan yihiin oo dadku isku mid ahayn, laakiin inta badan waxaa loo adeegsadaa qof walba danta gaarka uu leeyahay ama wixii markaa siyaasadii ay qusayso ama markaas wixii ummadaasi dabcan oo ulajeedo gaarka le ku shaqeynayo ayuu loo adeegsadaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Run ahaantiina waan ku salaameynaa fariimahaaga iyo fikradaaduna ay aad u cad yihiin. Aan kuleenna waad mahadsantaha adigii daawadayaasheena kale oo jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee xilli dambena ay ku tahay. Aan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadata. Fariimo kala gedisana toddobaadkan aynu soo gaarayna hal iyo laba aan kasoo qabanaya haddii eebeedmo. Waa Cabdimaali, ka mid a daawadayaasha barnaamijka aalab ee nagala qayb qaata. Waxa uu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu leeyahay Cabdimaali guud ahaan bahda barnaamijkan salaamaya. Intaa kadib wuxuu leeyahay marka ay timaado dhalinyarada Soomaalida in waa siduu hadda u arka fikirkiisa laga badbaadiyo ama la qabto buu leeyahay kuwa xumaanta wada, waa in mas-uuliyiinta iyo maamulada kala gedisan ee gudaha ka jira ay qayb ka noqdaan oo ay dhaqaalo geliyaan buu leeyahay dadka waxbartay si ay usii tababaraan ama ay usii baraan buu leeyahay dadka kale ee xumaanta sameynaya ay u dhiirigeliyaan. Sidoo kale u muddo xagga warbaahinta inuu asagana tilmaamayo aan leenahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Burco ee xarunta gobolkaasna waynu salaameynaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay aan jecelaha bal markaana inaan u gudbo iyadoo daawadayaasha ay fara badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaa la yidhahaa Cabdi Cali Jaac, waxaan jooga magaalada Sweden.
Cabdi Cali oo jooga wadankii Sweden. Cabdi, soo dhawo marka koowaad, sidee lagu yahay Sweden?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maadi baa lagu jira, waa nin iyo xaalkii, in iska ordaya, in iska shaqeeya, in wax baranaya, qofa wax camalkiisa.
Waayahay, Ilaahay kuu zaa'idiyo wixii wanaaga. Waxaan jeclaan lahaa fikirkaaga haddaad la socotay guud ahaan barnaamijka qaybihiisii hore.
Haa walaale, waan la socday, cabaar baan dhegeysanayay. Dhalinyarada marka aynu kasoo qaadno inta wax baratay iyo inta xumaanta laga sheegayo, Soomaalidu waxaanu u aragnaa, haddaad imaqlaysid, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kula socdaa, waana ku maqalnaa, daawadayaashana way ku dhegeysanayaan.
Ha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii wax yar markii la arko baa lasii buubuuniyaa oo la yidhahda waxaasaa xun.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada qurbaha ku xumaatay ama balwadaha le ama aynu aragno nolosha ka dhacday ama aynu saaqdiinta aynu ku aragno, waxaa la soo qaban karaa inta wax baratay baa soo jiidan karta, laakiin haddii la qofkaas waa xun yahay, hebel waa xun yahay, oo laga wada tago, dee hebel waa iska halaabaya, qof walba iska tegaya.
Waayahay, waxaan jecelahay Cabdi Cali ow inaan su-aal kaa weydiiyo mid ka mid a emailadana soo gaaray. Run ahaantii inaan jecelahay fikirkaaga inaan ka ogaado haddii aad aaminsan tahay iyo haddii kaleba. Muna waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xidhan, joogta waddanka aad joogtid ee Sweden. Waxa ayna aaminsan tahay in dadka Soomaalidu, khaasatan dadka waxbartay, markii badanaa lagu casuumo bay leedahay warbaahinta, tviyada, websiteyada, amase markay noqoto xaggii raadiyaashaba iyo qaybaha kala gedisan ee warbaahinta. Waxay leedahay Muna, Soomaalidu waa dad ka carara in la ammaano, oo haddii waxay leedahay uu qofkii Soomaaliga ahaa uu yimaado barnaamij si uu uga hadlo wanaagiisa, wixii uu qabtay, wixii uu ku guulaystay, waxa uu ka cabsanayaa dadka marka asxaabtiisa ama saaxiibadiisa inay ku xantaan inuu qofkan is ammaanayo ama uu yahay nin is amaanay, sida Soomaalida qaarkood ku maamaahdo, nin is amaanay waa ri isnuugtay. Marka Muna waxay leedahay Soomaalidu sidaa daraaddeed dadkii wax bartay waxay isleeyihiin inta TV tagtid kama hadli kartid wixii aa baratay. Marka ma isleedahay Muno fikirkeeda waa wax jira oo macquul gala?
Wallahi si kastaba waa u qaadi karaa wax macquul gala, waayo sabara dadka ugu yar weeye oo aan ammaantoodu yar tahay. Markaad adduunka aad aragtid ama Hindiya ama Bakistan ama Eshiyaanka aragtid, aan tartamayno adduunka.
Si wanaagsan. Dadka kale ajaanibta waa aragtay qofkii markii wax barto kolleyba wadankii Sweden aad joogtid laga yaaba inay sidaas tahay, laakiin qofkii in la ammaano, la buunbuuniyo, shaqo markaa raadsanay sidoo kale wixii aad qabatay, wixii aad ku guulaysatay, waxaad ku wanaagsan tahay, intiiba ay qoraal yihiin amase aad sheegaysid ayna tahay wax qofkii markaa isku gadayo, aysan ahayn xumaan. Laakiin Muna waxay leedahay dhaqankeena ayaa qaab ahaan qofkii markii intuu meel soo istaago, waxaan ahay sidaas, waxaan ahay qof sidaas, waxaan bartay sidaas iyo sidaas, haddii qofku uu yidhahdo bay leedahay Muna, waxay noqonaysaa in asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa iyo dadka ay qaraabada yihiin qaarkood, ma wada aha kulli, sida Muna u aragto, inay xantaan oo ay ku xantaan qofkan is amaanaya muxuu ahaa ama qofkaas sidaas isku amaanay. Marka waxay leedahay taana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan warbaahinta keliya qaladka lagu saari karin, laakiin shakhsiyaadkii iyo dadkii qaab ahaan dhaqankoodii inay saameyn ku yeelanayso.
Wallahi dee qof walba fikrad baad ka qaadanaysaa, laakiin dadka ugu xarakaadka badan bay Soomaalida ugu yartahay baan u arka anigu ra'yigayga.
Waayahay, waynu ku salaamayna adigii reer Sweden. Aad ku mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waana Cabdi Cali oo joogo wadankii Sweden aad leenahay, waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ee qad ku jira, qadka xiga ayaan run ahaantii farsamo yaqaanadan ay dadaalayaan, aan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawada Cabdi oo jooga Sweden buu ahaan, qadkaan sii baxay. Qadka kale ee nasiibku yeeshay inuu barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay, iyadoo ay naga xasuusin tahay haddaad iminka nagu soo biirtayna barnaamijka si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, islamarkaana mawduuceena caawa uu yahay toddobaadkii aynu kaga hadlayna qaas ahaan mawduuc qoseeya dhalinyarada Soomaalida. Maxaa keenay in fara badan oo Soomaaliya, khaasatan xoogaynu saarayna dhalinyarada Soomaalida waxbaratay, nolosha heer fiican ka gaartay, sheekooyinkooda aan waxba laga ogeyn, laakiin fariimahana soo gaara inagoo eegayna tira yar sida ay dadku ku qeexeen fariimaha noo soo diray, tira yar oo dhalinyara oo xumaan samaysa ama han ahaadan kuwii joogay gudihii dalka ama dibaddiisa ayaa saameynaysa guud ahaan bulshada Soomaalida, taasna ay dhalinayso niyadjab ay ku dhaliso qeybaha kala duwan ee bulshada. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaalo, Nimca la dhahaa, waxaan joogaa Norway.
Nimca oo joogta Norway, aan filaya inaad la socotay hordhici barnaamijka.
Walaalo, haa, aada u weyn, si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa fikirkaaga ku wajahan Nimca ee barnaamijkeena.
Wallahi walaalo Maxamed Saxaaf, marka hore aad baad u mahadsantihiin. Runtii in badan baan ka isku dayay runtii inaan telefoonka soo waco oo aan runtii aad baad u mahadsantihiin inaad fikradda ay siiseen.
Waad ku mahadsan tahay. Waan annaga laftarkeena waanu kusoo dhaweynaynaa, weliba ay daawadayaal fara badan oo waddanka Norway jooga ay naga codsadeen barnaamijka inuu tago sanadkan gudihiisa waddanka, oo haddii eebeednu jecelnahay haddii la nool yahay la caafimaad qabo inaynu tagno. Aan filaynana adiga laftarkaagu inaad nagala soo qayb gashid.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa insha Allah, aad baan idinkala qayb geli doonaa insha Allah ka dhigo.
Waad mahadsan tahay. Fikirkaaga ku wajahan mawduuceena caawa marka ay timaado dhalinyarada Soomaalida oon ka hadalna, run ahaantii inta badan ay wanaagga samaysaan la arkin, inta xumaanta wadana ay noloshii dhan ee dadka bulshada Soomaalida ama gudaha jooga ama dibaddii ay saameyn ku yeelatay, dhibaatooyinkaa jira sidaad u aragtid iyo guud ahaan fikirkaaga ku wajahan.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin u baahneyd in badan inaa laga hadlo arrintaasu sida anigu arko, laakiin runtii waxay u baahan tahay walaalo, anigu sida anigu arki dadkeenan dee maaragtay qofku runtii waxaa muujinaya baan u arkaa dadkan dee inta badan xumaanta samaynaya. Runtii waxay tahay dee inta badan xumaanta iyo wanaaggu isku mid maaha. Inta badan xumaanta aad iyo aad maaragtay dee ayay u muuqataa markiiba. Wadankeena de wuu iska burbursan yahay runtii, oo dadkii dhalinyaradii runtii dee dhibaato iyo maaragtay ayaa loo adeegsanayaa.
Waan fahmay.
Marka anigu runtii waxaan u arkaa dadka waxbartay runtii horta waxaan kula talin lahaa marka u horeysa inta dee runtii xumaanta iyo dhibaatada hadda ku dhex jirta runtii inay ka baxaan oo runtii ay waxbartaan oo runtii ay wadankooda wax u qabtaan oo ay xumaanta iyo halkan intay iska dhigaan runtii ay buug iyo qalinka qaataan, intay qoriga halkan iska dhigaan.
Waan fahmay.
Midda labaysa haddaan u imaado dadkan wax soo bartay ee runtii dee iminka aan la arkin, runtii waxaan odhan lahaa dadka wax bartay ee runtii inay dadka wacyigeliyaan oo ay dad isku xidhan noqdaan bulshada. Marka u horeysa waxaa fiican runtii dadku hadday de wax barteen walaal ay kala tafaraaruqsan yihiin oo qof qayba ay meel joogto. Runtii anigu waxaan u arkaa inay de aysan waxba maaragtay aysan isu keeni karin, laakiin hadday dadku de isku xidhan yihiin oo kamuun isku xidhan oo runtii adag ay leeyihiin meel walba ay joogaan.
Si wanaagsan. Marka waxaa leedahay isku xirnaan la-aan jirta aawadeed ayaa dhibaatooyinkaa jira keeni kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu kolley sidaasaan ra'yigayga isleeyahay.
Waayahay, waxaan jecelahay Nimca intaad qad ka bixin fariimaha maadaama ay kala gedisan yihiin. Emailkan waa qoraal nooga yimid wadankii Sweden, gabar la yihahdo Muna. Waxaynu weydiinay daawada ka horreeya Cabdi Cali la yihahdo oo jooga wadankaasaan jecelahay fikirkaaga inaan ogaado. Muna waxay leedahay laga yaabay fikirkaaga inuu ka duwan yahay ama aad ku raacdid. Dadka Soomaalida ee waxbartay ee aqoonta leh ama noloshii heer wanaagsan ka gaaray badanaa tviyada iyo meelaha bandhiga ah ee barnaamijyada kusoo bandhigaan ama dadkii iskugu yimaadaan inay tagaan way ku yara adag tahay inay soo bandhigaan waxyaabahay ku guulaysteen, waxyaabahay qabteen. Sababto ah ayay leedahay Muna, sababtuna ay tahay in dadka Soomaalida ama qaarkood qaraabadooda, asxaabtooda iyo intii garanaysay inay qofkii ku xantaan ama ay ku tilmaamaan inuu yahay qof faan jecel, isfaaniya, ka hadla wixii uu qabsoomay, ama ha ahaato wax badan ama ha yaraato. Marka Muna waxay leedahay dhibaatooyinka ugu weyn ayaa taas ah in dadkeennii waxbartay ay ka cabsanayaan inay dibaddii usoo baxaan, ay sheegaan wixii ay ku guulaysteen. Ma aaminsan tahay taa? Waayahay, Nimca uu joogta wadanka Norway aan ka xumahay qadka ka go-ay, iyadoo run ahaantii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawin usii dhownahay ayaan jecelahay qadka ugu dambeeya intaanan u gudbin inay inaga xusuusin tahay haddii beedna qaybtoosana barad badana aad kusoo diri kartiin fariimihiina iyo aragtiyadiina ku wajahan in ilaa iyo shan wadan haddii ebeedmo wadamada Finland, Denmark, Sweden, Netherland Iyo weliba wadanka Norway. Shantaas wadan oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda San Europe in aynu jecelnahay haddii aynu inta loo guda jiro barnaamijkan in aynu sanadkan ay raahda inta loo guda jiro sanadkan 2014-ka aanu jecelnahay anagu tixgelinayna codsiyada ka yimid daawadayaasheena ku sugan wadamadaas inaynu booqano oo aynu fursad u siino, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ku nool wadamadaas aynu jecelnahay xoogga inaynu ku saarno inaynu fikradaha iyo fariimaha ku wajahan aalaana ay timaado xagga aqoon kororsiga aynu xoogga ku saari doono haddii ay beedmo. Wadamada kale ee Jarmalka ilaa Geeska Afrika iyo caalamka meelo kala gadisan codsiyadooda iyagana maynan iloobin, balse aynu tixgelin doono. Waxaana sidoo kale fursad aynu jecelnahay inaynu siino ganacsatada Soomaalida ku nool wadamadaas aynu sanadkan tegi doono haddii ay beedmo inay barnaamijka fududayn karaan. Qaarkoodna ay hore noola soo xiriireen, naga codsadeen, qaybta hoosena aynu jecelnahay inaad nagala soo xiriirtiin hadba sidaad u fududayn lahayd amaad nagala qayb qaadan lahayd barnaamijka markii uu tago wadankaad joogtid. Waayahay, iyadoo waqtiga runaantii iga sii gabagaboobay aynu jecelnahay daawadayaasha sidaynu hore inkugu ballan qaadnay in barnaamijka sababta mawduucayna caawa aynu usoo qaadanay inay tahay in anagu tixgelinayna daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga fariimahooda iyo fikradooda kala gedisan aalaaba in barnaamijka 2014-ka sanadkan waxyaabaha aynu ku dareenna ay ka mid tahay toddobaadka mawduucyada oo caawa kala inaynu casuulno oynu marti qaadno dhalinyarada Soomaalida ee waxbaratay, oo run ahaantii daawadayaasha inuu weydiino fikradaha dhibaatooyinka kala jira. Ulajeedada barnaamijka mawduuceena caawan uu ahaa in fara badan ay ka dhawaajiyeen in warbaahintu ay qayb ka noqoto isbeddelka. Waynu jecelnahay barnaamij Kulan Wax Kororsi marka laga soo tago toddobaadka su'aalaha iyo jawaabaha, toddobaadka mawduucyada ee sidaan oo kale ah habeenada qaarkood inay mawduuc noqoto daawadayaashii ay fursad u helaan, habeenada qaarkoodna aynu casuulno ama caalamka meelo kala gedisan istuudiyaasheena ku yaalla aynu kasoo duubno barnaamijyo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliya oo waxbartay, aqoon fiican leh, heer nolol ka gaaray, si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada kale ee Soomaalida ee iyagu jeclaan lahaa. Haddii qofku ahaa qof garyaqaan noqday, siduu ku noqday; hadduu ahaa qof dhakhtar noqday, siduu ku noqday, iyo weliba waddada usoo maray, si uu markaa u dhiirigeliyo dhalinyarada kale ee yaryar ee da'da soo baxaysa ee soo koraysa aan iraahdee ee jeclaan lahaa waxaas uu qofkaa bartay inay bartaan. Waana barnaamijkeena 2014-ka waxyaaba aynu ka bedeleyno haddii ay beedmo aynu jecelnahay inaynu kusoo darno. Toddobaadyada soo socdana aad arki doontiin stuudiyahana London inaynu ku wareysano dhalinyaro Soomaaliya oo waxyaaba fara badan nolosha sameeya oo ku guuleysta haddii ay beedmo. Waana bahda Kulan Wax Kororsan kaga mahad celinaya run ahaantii codsigaasay u tixgeliyeen. Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii. Barnaamijkeena aalaba ay isku dubaridaan xagga soo saarista la-aanteedana uusan baxeen barnaamijku waa Nimca Axmed Xuseen. Guud ahaan soo saaristana barnaamijka aalaba gacan ka geysata Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa sidoo kale qayb ka qaata. Waxaan marnaba la iloobi karin xagga farsamadii hagar la-aaneed ee Cali Xasan Cali Naaji, qaybtii stuudiyaha kuwaadna fadhiyo aan kaga mahad celinayo. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiye, guud ahaan madaxa barnaamijyadii wararka, qayb lixaadna ka qaata xagga mawduucyada barnaamijkan lena, waad ku mahadsan tahay. Xagga daadihinta waxaan ii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi meel walbaad caalamka joogteen waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.